Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay tanaasulku madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sameeyey, waxaanu yidhi:
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu tanaasilkii uu qaatay aan ugu hambalyaynayo. Tanaasulku ciyaar maaha. Wuxuu ku tanaasilay waa danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu eegay. Madaxweynaha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Ta qaranku waxaa qof walba oo qaranka xil u haya looga baahan yahay inuu ku daydo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo eegay dantii guud iyo masayrkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, maalmuhu way dambeeyaan. Ilaahayna waxaanu kaaga rajeynaynaa kor inaad u socoto mooyaane inaad hoos u socon. Ilahay baanu kaaga rajeynaa inaad kor u socoto. Kor u socod baanu Ilaahay kaaga barinaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Haddii aad qaranka tanaasilkiisa u bixisay, Ilaahay beddel khayr qaba ku siinaya, because waxaad eegtay dantii guud ee qaranka. Haddii ay qoladii kale garan waayeen, laakiin adigu aad garato, Ilaahay ku karansiiyey, waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ow. Qolada hadda joogtana waxaanu leenahay war ha lagu daydo oo wax walba oo yimaada tanaasilkaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranku in la sameeyo, hadday kuwan jooga tahay, hadday kuwa soo socdo tahayba. Danta guud ee qaranka eegisteedu waa taa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu dantiisii tuka tegey, tii qaranka weegay. Ka Ilaahayna waxaanu kaaga rajeynaynaa ibsan iyo aakhirasan. Jasaakum Allah khayr baanu ku leenahay, madaxweyne.